Caafimaadkaygu wallaahi hooyo ma wanaagsanaa. Waayo reer adhi aan dareeriyey oo dhowr tira ah, waxaan ku yidhi hadda saacad gudaheedu xerdi loo madoobeeyey.
Ayaan arkay adhigii oo saa u dulqaadayo biyaha, waxna buquuqda hayaanoo de meeshaas ku dhex jiro, ku dhex jiro. Iyo isku soo qaaday oo markaa laba goor dhuftay, oo markuu laba goor uu dhuftay adhigii markaa waan ilaabay, iyadii baan ku dhegay. Waan ka furfuri kari waay. Anigana wuu igu daray. Halkaa iminka uu aad u tuulan yahay ayuu saa ii dhex geliyo, duway geedkaan qabsaday. Qofkii halkaasoo baraa wuxuu dhahaa adhigan qurux weyn muxuu cunaa? Soo hudheel Ilaahay baa bahalkan loo naaxinayay.
Hudheel Ilaahay baa loo naaxinay.
Haa. Dee damdiguga bar bannaan baan soo taagnay islaantii. Markii biyuhu ugu horreey soo dhacana way igu soo carartay. Waxay taariga daad baa qaaday.
Nabadda odayaal, halkani waa GNN TV. Saaka waxaynu u kuurgalaynaa dhacdo la yaab leh oo ku dhacday qoys degan duleedka magaalada Hargeysa ee degmada Haleeya oo qiyaas ahaan u jirta 12 kilomitir caasimadda Hargeysa. Haddaba waxaa ku dhacday qoyskan dhacdo la yaab leh, iyadoo ay tahay bilowgii xilliyadii roobabowga ayaa qoyskani waxay ku waayeen tiro neefafo oo ku dhow 300 oo neef roobabowgii curtay maalintii shalay ahayd. Haddaba xaaladda reerku waxay ku sugan tahay xaalad la yaab leh, bal aynu ogaano xaaladda iyo weliba waxa ka dhacay halkaas. Haddaba waxaanu la joognaa qoyskii ay ku dhacday mucjisadani, adeero Cali. Balkaan kusoo dhaweynaya adeero, bal xaaladda iyo siday wax u dhaceen.
Waxay wax u dhaceen horta sida Ilaahay ka sokownaa dee waynu aragnay sida wax u dhaceen. Adduunka meeshan waranna Ilaahay baa ugu talagalay inuu halkan ku dhinaado uu ku dhinto.
Ilaa tirada imise weeyaan xoolaha halkan ku dhintay?
Adhiga halkan ku dhintay, ka halkan ku dhintay waxa weeye 251 Neef Gurigana waxaa ku dhintay halkaa aan iska hubiyo inuu 30 yahay iyo inuu yahay 40 baana kala hubiye.
neef. ayaa ku naf waayey.
Waan iska hubinayaa dee waxaan hubin lama sheego.
Waan gartay.
Intaas horta Ilaahay kamana qaatay.
Waan gartay.
Waxaa soo haray ariga horta markii soo goreysay wuxuu ahaa 314. Halkaa iminka waxaa ka jooga
oo nool
oo dee meel wada baqbaqtayba oo la gurayo iminka halkaa beriga la tuuran yahay. Meesha calaa kulli xaal adigu 30 baa nolol kaga jirta.
Nolol kaga jirta.
Yar yar. Oo waxaan jaqayey waxay ahaayeen 70 baa joogay meesha. Waa kuwa hooyooyinkood halkaa waran ee Ilaahay ku laayey. Waxay nuugaan markii ay waayeen dee way dhinteen oo ilaa xalay ilaa saacadda iminka taaganaa soo eegi doontaan guriga. Dee way baktiyayeen waana guraynuun.
Waan gartay.
Dee markaas saas waa adhigu dhintay.
Adeero, gormay dhacday mashaqadani?
Waxay dhacday shalay mooyaane daraad casarkii.
Waay, markaa xoolaha markuu daadku qaadanayey ma arkaysi, bal sidee xaaladdu dhacday markaa?
Laba qof oo quran ahaan iyo islaantooda quran ahaan oo reerka baa haystay. Anigu gurigaan qaadar ka samaynayay bacaan soo iibiyaan lahaa adhiga aad u saartid. Kabacdi islaanta adhiga la joogtay halkan buurta ah. Dhibicii markuu soo daatay stii guriga gee ayuunbaa dee Ilaahay bartan kusoo shubay, celibi kari weydi, waabin kari weydi. Wuu ku soo yaacay. Markii biyuhu wareeg soo dhacana way igu soo carartay. Waxaa adhiga daad baa qaaday. Waanu qaadan waayo gurigii baan ka soo baxay, waxaan arkay haddana halkii adhiga ay ku ogeed ay kusii roorayso. Waan ka soo daba cararay. Gebigaa markii aan isku soo taagay ayaan arkay adhigii oo saa u dulqaadayo biyaha, waxna buquuqda hayaanoo dee meeshaas ku dhex jiro, ku dhex jiro. Iyo isku soo qaaday oo markaa laba goor dhuftay, oo markuu laba goor uu dhuftay adhigii markaa waan ilaabay.
Iyadii u dhuftay?
Haa. Iyadii baan ku dhegay. Waan ka furfuri kari waay. Anigana wuu igu daray. Halkaa iminka uu aad u tuulan yahay ayuu saa ii dhex geliyo, duway geedkaan qabsaday. Iyadiina waan hayey. Markii dambe adhi waan iloonaa, labadeed waa dagaalan dhex maray daadka bartankiisii.
Labadiinii?
Labadayadii. Markaan arka adhiga inuu dhintay dee way israacinaysa. Iyadiin kuma jiro. Ilaahay wuxuu uga dhigay bowdaasaan kaga dhex saaray intaa.
Oo leed soo noqo.
Aan dirbaaxa la dhacay.
Waan gartay.
Dee markii dambe aan ka jiiday. Dee waata halkaa fadhida imika lasoo sido waxba ku nooleen.
Bal iyada xaaladeeda ka waran.
Xaaladeedu dee weli waxaan ku way qasantay. Dee waanu meel allaala iyaala meel aanu qabadsiinana reerkaa dee waanu garan soo guurtana waan ahaa.
Halkeed ka soo guurteen?
Meegaagtii yarayd meesha la dhaha Xumburgaal ayaan ka soo guuray.
Waay, ilaa inteed halkan joogteen?
3 bilood iyo 24 habeen.
Ayaad halkan joogteen?
Haa, ayaan ku quudinayaa halkaa adhiga oo aan $3,000 intaan anaan geedeeyey arabka halkaa ugu dhigay taangiyan aan dhigay waaweyn imika guriga yaalla arki doontaan. Wuxuu ku badbaaday abaartuu kaga badbaaday.
Ilaahayna wuu badbaadiyo, halkan uu ugu talagelayay adhi ka qurux badan muu jirin. Lacag halkan waxaan la imid adhiga 12 milyan iyo 1000 dollar. Intii markaan geeday iyo arabakhi u siiyey $3,000 ayaan amaahday. Adhigaa qurxi waad yaabisa, adhiga xitaa xeraan ku waraabinayno, taangee lagu waraabinayay.
Maasha Allah.
Oo boodi baan dul taagnay. Lacagtaasaan ku fikreynayay. Qofkii halkaasoo baraa wuxuu dhahaa adhigan qurux weynaa muxuu cunaa? Soo hudheel Ilaahay baa bahalkan loo naaxinayay.
Hudheel Ilaah baa loo naaxinay.
Haa. Dee demdeguga bar bannaan baan soo taagnay islaantii. Iminka gabadha hadaad gooniso reeraha ayaanu ka qaxiyey. Oon dee bal meel yar ii gasho.
Iyadu?
Haa.
Gurigii ka waran isaga xaaladiisa, gurigii miyay gaadhay daadku isaga?
Daadku miyuu gaadhay guriga?
Haa.
Guriga muu gaadhino, aqaladeedii waxaan kaga halkii hore aan kasoo guuray. Wixii halkan yara baciyihii aanu halkan ka sameeyey dee aanu gelaynay dee way yaalaan, maxay ka sheegi bacamaran halkii aan ka xarayn lahaa iyaga ma garanaysaa? Halkii meeshan maayadii ma isla mashaqoolin dooxan ayuu iyagii halkan ku helay roobku.
Intii soo hadhay.
Haa. Dabadeeto imika u wareeyay baktigiisii, wixii habeen shalay aan ka gurayna xalay baa waraaba yar cunay, wixii kale waa ku yaal xalay bakti, wixii kale waa ku daba yaal.
Maqal hadday joogto maqasha iyaduna may dhimanaysaa mise waxaad kusii haysaan baad haysaan maqasha?
Maya, mid mahayne, biyaanu ku qulqulaaminayna iminkanu siisiinayna.
Biyo?
Haa.
Cad?
Biyo cad.
Oo maqasha daa bilcaana ahayd?
Bilcaanaydii adhigii dhala dhintay.
Waay, ugu dambeyntii waxaan doonayaa fariin aad u dirayso ummadda muslimiinta.
Horta waxa weeye caawin wata Ilaahay.
Wata Ilaahay.
Haa. Waxaanse dadka ka codsanaynaa heedhade horta dadkan sidii la odhan lahaa iyo meesha la dejin lahaa.
Dhanka kale waxaynu la joognaa qoyskii masiibadu ku dhacday. Waxaa halkan dhinacayga fadhida hooyo Ambiya oo ah gabadhii iska lahayd reerka iyo weliba xoolihii halkaasi ku naf waayey. Hooyo, waan kusoo dhaweynayaa, bal xaaladaada iyo say wax u dhaceen.
Waxa hooyo arigan anigaa la joogay. Haddaan la joogayna buur halkaasaan la joogay. Markaan sidhi kaxee oo bacdii loo xidhay gee oo kaxee aan sidhi ayuu arigii iga yaacay. Riyo u badan yahay oo bagac buu ka siiyo, waa garab qararo garab qararo, waan shiiday waan shiiday waan gaari waayay. Dabeeto dhirtii iga horreeyey. Intii aan meeraysanayo kaba dhinac ordayna dee roobkiiyo daadkiisu maxay may kala dambeynba.
Waan gartay.
Dee saasoo adhigaasi ku dhintay.
Ilaa abaaray imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd markii eedaanka duhur dhacay saasun looga baxay.
Waay, ma isku dayday inaad adhigii ka daba tagto meesha ay galeena tagto?
Haayo, waxaaban si soo qabo.
Waay.
Waana waan ku dhex dhacay maamariya anigoo qawan baan ka soo baxay markii dambe aan reera qabtay.
Oo daadka ku qaatay?
Daadkay qaato, garomo ay la dhacay oo tiin igu riday oo aniga ariga ka geeri xumaa.
Waayahay.
Maqada qudhadkeeda qardo badan baa iga soo baxday oo saan ku socday Ilaahay baa og.
Bal hooyo, xaaladaada adiga caafimaad ahaan maxaad dareemaysaa tan?
Caafimaadkaygu wallaahi hooyo ma wanaagsanaa.
Waay.
Waayo reer adhi aan dareeriyey oo dhowr tira ah waxaan ku yidhi hadda saacad gudaheedu xerdi loo madoobeeyey, khayraad badan baa maskaxdayda ku jirta hooyo.
Waay.
Waan igu heesawirayahay kamana seexdo.
Hooyo, waxaa kaloo ku weydiiyey Ambiyay, maxaa hadhay imka xoolihii?
Waxba ma hadhin, waxba ma hadhin. Waxra yar oo rajoobay oo xeradii laka waran oo wada bakteen waxariina 7 neef baa laga saaroo nool.
Gebigoodiiba?
Gebigiisiiba.
Imika waxaan maqalnay inaad guuraysaan.
Haa, hadda waa la hayaaba. Gacantaaba lagu hayaa oo reeraha kale hadda xaggaas loo dadguraynaya alaabta, wax kalama jooganaya alaabta unde.
Alaabtii guriga.
Alaabta guriga xaafada xaggaas annagaa la geynaya.
Waay, marka hore halkaad kasoo guurteen?
Meegagta meelaha ka saro meegagta yar laydhaa.
Ayaad kasoo guurteen?
Haa.
Ilaa inteed taaleen halkan?
Adigu 3 bilood waa naale. Ummadda muslimiinta inay ii kacdo oo ii gurmato oo ay caawiyaan, Ilaahay baa caawiyo ma leh.
Ilaahay baa caawimo leh.
Inay caawiyaan oo ii kacaan oo ii gargaaraan baan uga diyaarahay.
Waay.
Oo dee waxay ii qaban karayaan ba ii qabtaan.
Waan gartay.
Aadee reer baabaayo masiiba ku dhacday baan ahay oo waa aragtaan.
Waxaan shalay baan halkan horta waxaan jooga Haleeya. Dabeetana roobka waa kii daraa da'ay laba, wuxuu da'ay markii salaadka duhur laga soo baxay. Dabeetana ilaa labadii markay ahayd ayuu roobkuna qabsaday. Dabeetana waxaa naloo soo sheegay casarkii baa nalagu yiri dooxiyo daadku marayo labada gebi ayaa reerka daadku adhiga ka qaadan naloo soo sheegay inaga joogna Haleeya.
Waay.
Dabeetana waxaanu sidii tallaabo u taga dooxiyo labada gebi maraya ayaanu ku soo hagaagnay. Dabeetana waan soo tallaabi karayna, halkii baan istubnay. Telefoonadun baan dadka la hadlayna oo bal u tago oo gaara. Dabeetana dadka aan dooxa ka soo baaleeya meelahan baa u yimi. Dabeetana markaan soo mari kari weynay 7 neef baa laga saaraa lagu 7 neef halkaa lagu bireeyey. Dadkiina halkan habeenkii annaguna halkaasuu joognay ayaanu shalayto subax cagaf soo gaxayna masaan dhoobadii iyo wixii soo banayna markaasaan ka soo tallawnay. Dabeetana shalay subaxdii baan barta lagu nimi xooliyo darraqoo yaala iyo islaantii iyo odaygii oo jooga.
Islaanta guriga reer baaba loo geeyey, odaygana magaaladaaba naloogu keenay inta lasoo tallaabiyey oo lasii daa way dhaqaaqi doonaan, waxaasay qaban doonaan.
Waan gartay.
Dabeetana shalay subaxdii baan halkan ugu nimi.
Wuxuu u badnaa riyo. Markii roobku qabsaday halkaa geed kale ee xidhka ah ee laabtuu kaga yaacay islaantoo qura, itaalkeedana waad arkaysay. Markaa way ka saari kari weyday iyagoo sidii isugu haysta roobkoo dusha ka hayo, daadkiina ku soo dhacay, iyadaabu qaaday inuu dhowr goor legday, odaygeedaa ka soo gaaray, haddaanu ka soo gaarin iyaguu ku daray laabo adhiga. Markaa waa sidaasay wax u dhaceen. Adhigiina waxa ka nool marka hore ka hadhay adhig kontomeeyo ku dhowo waxanaa waxarii walaa dhashay ee isyaa jaqayey. Waxarii imaka intii badnayd way baktiyeenba, intii badnayd way baktiyeen. Adigu waxaana 20 ku dhow oo waxaa iga baktiyayaa iyo 7 neef oo adhigii waaweynaa ka hadhay baa waxa duunaa ka soo hadhay.
Waxaanu ahayn deegaan soo guuray oo ka soo guuray maygaagta yar, aan aniga iyo isaguba. Aan reerkan shilku uu helay wuxuu ka koobnaa laba qof, waa islaanta iyo haddii beed maayo odayga. Adduunkana wateen, adduun wuxuu ahaa riyo badan, riyahaasina haddii beed maayo riyo ilaa 300. Anagu jaar baanu waa isxoola naqaana. Aan adhigaasi waxaa la leeyahay ama aanu indhahaygaba ku aragnay 7 neef baa ka nool, waa adhigii waa wada aan iyo 50 malaa xalay ta dhintayba abaqayb iyo ay dhimatay waxariya. Aan masiibadu saasay u dhacday, daadkaasaa qaaday.
In Ilaahay caawinad uu ku soo siiyo dowladda iyo wixii la halmaalaa iyo shicibkaba, in lasoo caawiyo reerkaasoo lasoo taakuleeyo oo caawinad Ilaahay ugu bedelo in lala soo gaadho aymaynu dadweynaha aynu faraynaa. Wax kale aynu dee u qaban karaynaa ma jirto. Marka taasunbaa meesha taalla.
Xaaladda guriga dawaad arkaysaa, waa xaalad aad iyo aad u adag baa ka jirta meeshan. Annagu waxaanu haynaa odayaashii iyo dadkii ehelka ahay soo gurmuday reerkan. Marka kolka hore waxaan la xidhay daadkii Hargeysa iyo meeshan kasoo rogmuday, dabeetana gurmudkii dambaan hana yimi inaan meeshii markaan nimid waxba ugumaanaa niman. Islaantii iyo odaygoo finish oo labadaba maskaxdu isku yaacday ayaan halkan nimaan soo gaarnay. Amaka halkan waad aragtaayoo waxaa baktiyey intan saakay baktida intan annagu joognay ayay baktiyeen. In kalena halkay ku jirtaa waan ku tusi doonaa iyo inaad arki doonto inaan. Markaa waxa weeyaan dee meeshan waxa ka dhacday masaayib, masiibaa ka dhacday aad u weyn.
Reerku qoyskan ma lahaayeen caruur iyo dadka?
Inaan islaantu carruur may lahayn, laakiin odagu carruur ku leeyahay. Inaan markaa dee masaa'ibta ilaan baa dee maalinba maalin bay ka dhacaysaa. Reerka masaa'ib baa ku habsatay. Xoolaha nabda xoola aad u badan bay haayeen oo qarash lagu ku qarash goobay oo adduun looga soo mahday oo soo guurtay ahayd marka horna ee deegaankan halkan halea may ahayn. Marka waxaan leenahay dee ummadda islaamka iyo dowladda iyo hay'adaha inaan waxaan leenahay gurmad degdeg ah halala soo gaadho marwa.